Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan bulshada inagu xidhan ayaa dhinaca commentiga waxa uu inaga soo weydiiyey inuu aada ula cadilan yahay ama uu la dhiban yahay jiro inta badan kaga soo noqnoqotan dhinaca maqaarka, arrintaasoo uu badinaya inay fungus ay sababtay, oo xilliyada qaar sida agoolka ama cambaarta ayaa uu qofku isku dareemayaa ayuu tilmaamay oo aan isku arkayaa. Wuxuu sheegayaa walaalkeen inay arrintaa uu dawo iyo dabiibba u waayay, inuu dhakhaatiir badan oo dhinaca maqaarka la kulmay, dawooyinkii markaas ointmentiga ahaa ee dusha layska marinaya ama creamka ahaa ee antifungalka ahaa inay markaa wax badan ka qaadi waayeen. Arrintaa wuxuu yidhi dhinaca maqaarka waxay igaga taallaa buu yidhi, boogtaasu waa meelaha ugu wejiga ama faayaha ee dhinaca faceka ayay igaga taallaa buu yidhi. Wax badan baan isku dayey oo aan sameeyey, waxaan ilaa hadda aan la daalaadhacayaa dhibtaasu xilliyada qaar inay iga yaraanayso marka aan creamyada ay dhakhaatiirtu iisoo qoraan aan isticmaalo. Waxoogaa yaroo waxaan dareemayaa buu yidhi maalmo gudahood intan dawada isticmaalayo inay markaa ay wax iska kay bedelaan, in yar ka bacdi ayay sidii noqonaysaa buu tilmaamayaa walaalkeen. Haddaba waxa uu inaga soo codsaday waxa dabeeciga ee u samayn kama amase antifungal ahaan kara ee marka aan kaga hortegi kara buu yidhi waxyaabahan fungalka ama fungaygan meesha funguskan dhibta igu abuuraya ee meeshii inay tuxo baa fuulaysa ama qolof baa fuulaysa ayuu yidhi, waanay ka madoobaanaysaa meeshii kale. Ayaan idinka baahanahay inaad talo iga soo siisaan oo aad igala soo talisaan wixii talo idinka habboon ama markaa aad iga siin kartaan. Aad buu mahadsan yahay walaalkeen, waana dabcan arrin u baahan in si fiican loo eego. Marka koowaad waxaynu kula talinaynaa inuu mar labaad dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ama loo yaqaano dhakhaatiirta dhinaca epidermiska iyo cellskan maqaarka dawooyinka kala duwan isticmaale ee medical procedure inuu mar labaad maro, waayo funguska inta badan dhibtiisu waxay ku khatar badan tahay laalaabashadiisa ayaa badan, waanu soo laalaabtaa. Qeybta home remedyka ama qeybta dabeeciga ah ee uu guriga uu qofku iskugu daweyn karo ama arrimaha fungalka iyo funguska inta badan maqaarka iyo jidhka ku dhasha, qeybta ugu habboon ee dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ee ku recommended gareeya inay sameeyaan ama marka ay culayska ku saaraan in dadka guriga ay si dabeeciya ay ugu samaysan karaan oo ay isticmaali karaan ayaynu dabcan usoo bandhigaynaa. Waxa uu soo qaadanayaa basasha, waanu jarjarayaa, kadib basasha ayuu ridqayaa oo uu markaas ridqayaa dhammaanteed. Marka uu ridqo, shaandho ayuu soo qaadanayaa. Basasha intii markaa gaska ahayd wuu iska reebayaa, biyaheeda ayuu tuujinayaa oo shaandhadaas ayuu markaa ku filter garaynayaa oo uu ku kala saaraya. Biyaha yar ee basasha ka soo baxa ayaa waxa uu ku darayaa jeex liindhanaana, biyaheeda ayuu raacinayaa. Intaas ayuu markaa sidaas malgacadu ugu walaaqaya. Waxa uu marinayaa goobtaas meeshaa markaa fungusku ama markaas noolaha ilinmaqabatinka ahi ee maqaarka markaa dhibaataynaya uu soo weerarayo ama uu boogta ku abuuray ayuu marinayaa. Markay cabbaar qalasho ee biyihii meeshii ay ka yara qalalaan, waxa uu soo qaadanayaa malab saafiya oo uu raadintiisa iyo soo helistiisa dabcan uu isku taxallujin doono ama wakhti uu gelin doono. Malabkaa saafiga ayuu meeshii mar labaad marinayaa, iyagoo ay sii marsan yihiin basashii iyo liindhanaantii, labadii biyoyow ee laysku geeye ka koobnaa basasha iyo liindhanaanta ayaa intuu jeex soo qaato in yar oo malaba oo markaa meesha u marsami karta oo aada u yar ayuu goobtaa marinaya. Sida caadiyanka malabku waa antimicrobials ama waxa uu qeyb ka yahay waxyaabaha lagula dagaalamo noolaha ilidhmaqabatinka sida bakteriyada.
Viruska iyo fungiga ama funguska meelahaas, maadaama oo uu dawo u yahay, maqaarkana aad buu ugu fiican yahay, oo dhinaca cellska, nudayaasha maqaarka ama skinka aad buu ugu wanaagsan yahay. Biyaha basashuna sidoo kale iyaguna waa disinfectant ama waa disinfection, oo waxay u fiican yihiin maqaarkana, way u wanaagsan yihiin, waanay la dagaalamaan noolaha ilinmaqabatinka ee fungusku ka mid yahay, ee markaa waxyaabaha inta badan caabuqa keenaana uu ka mid yahay. Waxaa kale oo iyadana aada u muhima liindhanaanta. Liindhanaantu sideedaba waa antiseptics ama waa waxyaabaha inta badan jeermiska dila ee nadiifiya ee jeermiska meesha ka saara. Labadaniba waxay ka qayb, saddexduba waxay ka qayb qaadanayaan inay meesha nadiifiyaan iyo inay ka hortagaan inuu markaa funguskii soo weerarayay ee markaa meesha ku degaya inay ka baxaan, maadaama oo saddexduba ay yihiin saddex jeermiska iyo microorganismka iyo noolaha ilmaqabatinkaa la dagaalama. Waa saddex la hubo inay meeshaa ka ilaalinayaan, ay ka nadiifinayaan. Qaabkaas labada biyoyow ee basasha biyaheeda iyo liindhanaanta biyaheeda ayuu ku horaysiinayaa meesha, malabkana dusha ayuu ka marinayaa. Malabku waxa u saamaxayaa inuu nafaqeeyo iyo inuu madowgii meesha ka saaro iyo inuu bogsashadii ama waxyaabaha loo yaqaano recovery timeka inuu soo dhadhaweeyo, oo xilligii uu ku bogsanayay ay aada u soo dhowaato meeshu. Intaas ayuu samayn doonaa isaga iyo dadka kale iyaguna dhinaca maqaarka waxay naga soo weydiiyeen ama boogaha bogsan waayey ee funguskaasi sababayo ee wejiga, gamcaha iyo lugaha ay kaga jira, inay waddada ay raacaan oo qeybka home remedyka ama markaa herbalistiska inay isku daraan oy combine gareeyaan, oo kadibna liquidkaas iyo dareeraha ka kooban dawada, biyaha dawada ee laga tuujiyey liindhanaanta iyo basasha inay isticmaalaan, malabkaa dabeecigaana ay mariyaan. Haddii aad sidaa samayso ama aad sidaa samaysaan, rajada bogsashada areadaas ama goobta localizedkaahi ee intaa nooluhu soo weerarayaa rajadeedu aad bay u fiicnaanaysaa inay ku bogsato, isla markaa inay sidaa uu kaga guuro. Xataa qofku haddii uu ka bogsado, inuu sii wado oo sii joogteeyo ayaa muhima, sababtoo ah waxaa dabeecigaahi waxay u fiican yihiin ama ay ka hortagaan noolaha ilinmaqabatinka, maqaarkiina waa u wanaagsan yihiin caafimaadkiisa iyo tayadiisa. Qofku inuu aada ula saaxiibo ayaa muhima. Ta kale, barabaraha iyo meelaha madmadowga iyo inta badan maqaarka soo duuduubma intaba aad bay ugu wacan yihiin, oo iyadana waa loo qaataa. Meelaha weliba inta badan qofku uu caabuqa uga baqayo inuu aada u mariyo ayaa muhima liinta biyaheeda iyo basasha biyaheeda. Xilliyada qaar toonta ayaa biyaheeda iyadana replacement lagu samayn karaa oo lagu bedelan karaa. Laakiin si kastaba ha noqotee, labadaa kad helayso iyo malabkaa qofku inuu israacsado ayaynu aada ugu soo bandhigaynaa guud ahaan walaalaha arrintaa ka cabanayaa inay waddadaas iyo wadiiqadaa maraan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.